Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Meeshan waxaan rabaa in kugu soo gudbiyo macluumaad yar oo aan ka soo helay OneCoin Life. Insha Allah Googlekan waxaan maalmahan waxaa la isla dhex meereysanayay in la xiray gabadhii mas-uulka ahayd OneCoin Life. Marka waxaan sameeyey, Googlekan ku qoray magaceeda, waa arkeysiin, magaceeda waa kan iyo xiritaankeeda. Marka meeshan waxaa iiga soo baxday website iska leeyihiin dowladda Maraykanka. Qof walba oo Google haysta ama internet haysta wuu geli karaa. Marka sidaa u arkeysiinba, waxa waaye United States Department of Justice, waaxda sharciyada ee Maraykanka. Marka meeshan waxaa ku qoran, sidaa arkeysiinba, in la xiray gabadhaas, lagu xiray Los Angeles. Waa kaasa, ha, waa taas, in lagu xiray Los Angeles Airport. Marka insha Allah nimanyahow, Maraykanka waa iska dhib badan yihiin. Brogaraamyo hore oo waxaa jira dadkooda ay qabsadeen, laakiin micnaha ma ahan haddii gabadha la xiray in OneCoin oo dhan la xiray ama qadka ka baxay. Hal qof oo mas-uulka ah keliya ayaa la xiray. Inaad sidaas u ogaatiin aa idinkana laydinka rabaa. Wax dacaayadana ma ahan, waxaa jira xaqiiqda jirto. Inaan wax wada wadaagno waa shay muhiima. Marka gabadha la xiray, laakiin shirkadda wax dhiba ma aysan ku imaanin. Haddii ay shirkaddaani ay tuugo tahayne, sidaasay ugu dhammaatay. Haddii aysan tuugo ahaynna, insha Allah waa lasoo day doonaa. Aniga ilama ahan inay tuugo tahay, sababtoo ah hadday tuugo tahay shirkaddan naagtaa mar hore maba la arki lahaynba, dib dambe looma arki lahayn. Sababtoo ah markaan idhaahno, markaan xisaabino 3 milyan oo qof keliya, markaan xisaabino haddii calaa qofkii keliya oo $100 keliya oo gashto, naagtaas intay haysatiin waa arkaysiin. Marka si aad xisaab ahaan u fahantiinna, waa kana naagtaas inta shirkadda ku jirta. Calaa qof hadday 100 qof ka heshay, hadday ka heshay keliya, okay, 3 million, 3 million, 3 milyan lagu dhuftay $100 keliya haddaan idhaahno, copy dheh. Kan waxaa waaye xisaabka lagu akriyaa, 300 million, 300 oo milyan oo dollar. Marka mar hore in la tegi lahayd haddii ay naagtaani tuugo tahay. Mar walba waxay is leedahay wax hagaaji, laakiin waxaa laga yaabaa inay caqabado iyo dhibaatooyin iyo sharciyo iyo sistamyaa jiro, culeysyo oo isku soo fulo. Wax walbana waxaa waa markii ama haddii loo sabro, ama waa lagu hagaagaa ama waa lagu khasaaraa. Marka insha Allah horta Maraykanka way iska dhib badan yihiin. Ilaahay shartooda hana mootiyo, Ilaahay shartooda hana dhaafiyo. Waxaan rajaynaynaa inaysan wax dhibaato saas ahayn. Insha Allah in lasoo dayaan rajaynaa gabadhan. Wixii insha Allah macluumaada oo kale aa haysiin waa ay soo gudbi kartiin ama waa nala wadaagi kartiin. Wax aniga aan iska sameeyey ama wax aniga aan dacayadeynaya ma ahan. Waa kaasa, waa arki kartiin, United States Department of Justice, waa taasaa. Qof walba Googleka markuu ku qoro wuu ka heli karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.